Raadinhayaa. Horta Ilaahay hanaga bixiyo TikTok, wallaahi oo billahi tallahi been sheegi maha. Annagoo nabad qabno. Waryaa, ninkii eber buu noqday. Laa ilaa waxbaa arka caawo shib iska dhaha. Rajo ma laha, rajo ma laha, noloshu adagta.
Niyow Daahir, xala news ay soo gaaray. Gabadhaas hadalkeeda aan ku keenay xala news ay soo gaaray.
Haye.
Inaan ku soo wacaan damcay, inaa iduubtaan ka baqay. Ma fahanta?
Haye.
Oo ay tiraa kii xunkaa xanuunsanaayo ay soo wacay Gurceelka dhegeysta.
Haye.
Aniga waxaan maqlay wiilka inuu meesha xabsiga uu ku xanuunsaday oo weliba arrimo waaweyn oo xagga madaxa ah inuu macnaha oo weliba dowladdana lala hadlo oo la yidhi wiilka.
Gabadhaan hal mar la hadlaa Gurceelow, madaxayga taabee, falow isoo dheh.
Niyow Daahir, xala horta aniga qof isoo wacay. Xala markii la isoo wacay waxaa la yidhi ninkii gariiqaana walaalkeena wuu xanuunsaday. Xal waa ka naxa walaa xala fiid horaa sixday. Waxaa la yidhi wiilku wuu xanuunsaday, weliba maarata madaxa aad looga qabtay. Su'aalo waxaa la weydiiyey ah.
Madaxa ma uu waashano marka hore xanuunsan jiray?
Horta dhegeyso adi, horta ha degdegina kurtuniyo aad dhegeyso, waxa gadaal dhow ka darsee tubaraacaan balaaya wadataa. Sida liigu sheegaan kuu sheegaya, wiilku wuu xanuunsaday.
May baraaca wallah. Haye.
Wiil may horta wallahi tubaraacnayga maaha, wiilku wuu xanuunsaday. Weliba maaragtay ballamihii iyo wixii uu gogoy dhan markii la weydiiyey waxaa la yidhi macnaha see ku hilmaantay. Marka badanaa waxaa la yidhi ninka inuu madaxii ka xanuunsaday oo macnaha xoogaa buuq uu bilowday. Lawyer waxaa loo qabtay oo maaragtay arrintiisa aad macnaha wax uga qabta. Iyo qaybta madaxana waa loo gudbiyey si maaragtay ninkii la yidhaha waaba nin xanuunsan, meel oo loo celi kara ma jirto. Anigu arrintaasa ay soo gaartay, run iyo been waxay tahay ma aqaan, ilaahina ayaga.
Okay, anaa haddaba idin sheegaya marka warka runta idin sheegaya. Horta waxaa dhacday ninkan ayaamihii uu imaanayay ee Minnesota imaanayay, naag reer Sheekh Isaaq uu guursaday, uu mehersaday, macnaha meher. Habeenkii aroskiisa marka tagay wuxuu dad ka codsaday inaan kaamir laga duubin oo qof wax duuba kartay meherka aysan jirin. Ninkan lacag uu haystana gabadhay qaraabo yihiin uu dhiibtay, $42,000 ay ahayd. Lacagtii siyadkuna ninkan laga maareeyey, inta kalena afka la iska mariyey. Waxaa kaloo dhacday oo u dagaalami jirtay gabadhii Isaaq uu guursadayna ugu dambayn way macsalaamaysay, waxayna tiri rajo ma laha ninkaas oo mana saari karo. Adiga ninkii wuu iska buuqay, wuu xanuunsaday, dhowr jeer isbitaal la geeyey, la geeyey, la geeyey. Finally waxaa la yidhi dhakhtarka oo dhimirka maarkino aa loogu yeeray. Wuxuu samaynaa markuu sariirta fuulo uu issoo tuuraa. Sariiraha maaragta xabsiga waa iskorsaar soo maa?
Hadda ma ku darsanaya mise wax waa run in adeer?
Wallaahi oo billahi talaa true story ka sheekeyna. Maxaa laga darsanaya? Maxaa meesha yaalla? Qof xiran wey. Marka ninkii odaga ahaa, calaa xaal Ilaahay caafimaad wuu sii karaa, laakiin xaaladiisu waa serious dartan faham. Dadki waxaa kaloo ka daran qof kasta oo xiriir la lahayd oo Saleebaan ahayd xiriirkii u jartay. Qof kasta oo xiriir la lahayd oo naagtiisa ay ka mid ahaydna xiriirkii u jartay. Naagtii waxay tiri ninkaa uma istaagay rajana mal. Ninkaa looyarku wuxuu sheegay inaysan rajo lahayn kiiska lagu haysto. Markii uu ninkii waayey wax u soo jawaabay iyo wax la hadlana waxaa la yidhi khalaas, wuu ku daayay. Marka wuu ku dhiftay.
Warka marka ma meesha xunta boxka oo ku jiraa ka aragtay mise qofba meesha kula xiranaa kuu sheegay?
Ma wax adoo proof aan arkay, wax proof aan arkay maaha waa la yidhi.
Tubadan adiga Tubadan yaa kuu soo xariirsha aad leedahay ninka sariirow ka booday sariirow ka dhaca?
Ani haddaan soo arkay soo xafiis kuma jira, haddaan soo arkay markaan ila hadlayo ii soo dhacday.
Xafiiskaa gasha miya?
Mhm.
Ilaahayow, ilaahayow, ilaahow anoo nool Daahir, anoo xiran, ilaahow anoo xiran, ilaahayow anoo xiran, ilaahayow anoo xiran, ninkaan reer Maxamedkaa meel iisoo fariisan.
Ilaahayow, ilaahayow, Gurceel dhibka ninkaas ilaahow dhibkii mahada xamarow u maray Gurceel ha masiin, ilaahow dhibkaas ha masiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo xiran waa laga yaabaa inay gabdho ree ayaan la sacada isoo daayaan, ree Jalaf iyo ree Hilowle iyo baalkale Lugayre iyo Sinoole iyo Farale inay soo seediyaasha Farale. Sideed carruur aan abti u ah, afar gabdhood iyo afar wiil. Ilaah baan ku dhaartaan kur adigaan kurtunkaa haddaad ugu soo kala qabatid sacadaaba kurka kaa goynaayaba. Laakiin runtaa kuu sheegaya anoo xiran anoo xiran wa dhegeyso dhegeyso, anoo xiran, anoo xiran Daahir Calasow inta igu diga lahaa ilaa oo Maraykanaa igu xiran.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii lagu xiro kugu dhufaa.
Ma hadda waxaa leedahay ninka sariirow ka boodaya caawa keenta saa u joogtay?
Wallah sar isku soo tuuraa layidhi.
Bis waa kaas, maxaa kaloo dhiman?
Waxaa layidhi qaarqaar inaa ku dhaca jug sidii loo dilaayo ma nooloota, maxaabiista isdilay, ile maxaabiista isdilay.
Kaloo wax kaloo dhiman ma leh.
Wax dhiban male. Fiiri, bini'aadamku waa saas moogta.
Haddaaba leedahay ninka.
Horta anigu aniga su'aal baan qabaa.
Fiiri ninka sidii dadkiisii waa kala dhuunteen, dadka ku nacay waxaa la bugto badan, baahi badan waa la isku nacaa.
Ma maqlaysaa? Horta ma maqlaysaa aniga? Qofka haddii xabsiga lagu booqan waayo oo loo tegi waayo, ma shaki baa ku jira inuu qofku stressayo isla hadlaayo? Waa maya. Macnaha waa
Ilin waxaaba laleeyahay xabsida Maraykanka lacagaaba lagu joogaaba.
Maalintii
Ha.
halkii maalinba lacag baa bixinaysaa.
Maya, macnaha lacaga qofka lacag aa loo geynayaa layidhi.
Lacagtaasuu ku adeeganaa. Qofka meesha sheefka ka ah wax iska siinaya layidhi, oo booska meesha ka ah wax iska siinaya, lushar gangsterka ugu weyn xabsiga waxbuu iska siinaya layidhi. Waxaasaa aa lagu jooga layidhi Maraykanka.
Oo Maraykanku waa maafi caadi
Haddii kale habeenku habeenku wasayaan maxaa dadkan.
Hadda balaaya ku waste meesha ha ku qubaysane. Ninka hadda maa soo daysa marka maa Quraan u akhrisanaa?
Hadda odagaan Odagaan Gurceela ma dhaaranayay ama Daahira xira muu dhahay?
Maya.
Basrool marka xaaladaha aad u yaqaano soo qabtay.
Anoo xiranaa iri Fiiri hadda cunugtaana mujuga.
Adiga
Aniga
Meeshan wax juga.
naftaada Naftaada ma ma joogtid.
Adiga walaalay mujuga tahay waxaan ku iri aniga waxaan ku iri anoo xiran ilaa horta dhegeyso horta inaad dhegeyso.
Hadda Gurceelow ayaamahan dhuqdhuqdaadaa badane asooladahana ka baxay.
Aniga waxaan ku iri Inaad aniga waxaan ku iri anoo xiran ilaahu Daahiro meeshaan fadhiya haygu horkeena iri waa sii dhima lahaa.
Natasha, wallahi haddaa igu fasaxdo Gurceel waa la dagaalaa.
Adigana waxaa leedahay Daahiro.
Maya, maya.
Sax.
Maya, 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 maya.
Gurceel.
War aniga shooladii war aniga war aniga fiiri war aniga shooladiina ma soo galaaye, maxaa iga rabtiin?
Kale taleefanadii laga qaban waaye, ma fahamti?
Shooladiina ma soo galaaye, shooladiina soo gelinina. Waxaad xiranaysiin, waxaad dilaysa adinka inay taala, laakiin aniga nabadgeliya walaalayaalow, laakiin anigu xabsi.
Gurceel, hal xabaan kuu sheegaa. Ani horta Nataasho iyo Makii iyo dadaan ogaho, tiimaan ogahay, iyo Ikraan iyo Ilhaan Cali iyo ilaa aan ka dhinto ay garab joogayaan. Horta ayagu wax la'aan igu dhici mayso.
Hadda garabaa haysataa, laakiin aniga wax ii banaxay male kuwaan cunkaa gabalka xitaa ii imaanaya.
Horta aniga kalsoonahay inay tiimkaas horta aysan baahi iyo ayaan diyoor iyo baahi i dili maayaan, ma fahamta? Si igu shaqaynayaan. Booqasho la'aan igu dhici maayo, laakiin waxaan kuu sheegaa, wallahi Gurceel sheekaa kuu sheegaa.
Gurceelow, Gurceelow, ma gabdhahaad rabtaa inaad la mid noqoto marka waxa loo gaday soo nin
Wallahi Badrool iyo Gurceelow.
May hadda waa ilmaadeeraana waxa dhaha habar gidiraa isla nahay waxaa hoose sii degi.
Gurceelow, weligaa Gurceelow, aniga fiiri.
Kelmad soo qaado de.
Dekanada hore Allah naga cafiyo, dhegeyso. Dakana qabiil intaan noolay dakana qabiil gelin maaha.
Maasha Allah. Waa maraa Waa maraa
Inta hore Allah naga cafiyo.
Horta Dairow, Dairow.
baaratay.
Haddiiba ninkii Saleebaan ay ka kala dhuunteen oo caawa halkaas uu keligiista waa shiris ka tuuray, isbitaal la dhigay, qof dambe oo qabiil waa been, huf iyo haf, laa ilaaha.
Dairow, ani may maqashaa?
Alla Badroolow, waxaas leeyahay ninkan Maxamed Sulub waaye laandheero waaye si 74 muxuu la gaagaabsadaa?
Dadka fiiri prisonka fiiri fiiri xabsiga Maraykanka, xabsiga Maraykanka waa three level.
Haye.
Waa three level weeyaan. Haddii macnaha qofka xidhitaanka booliska ama countygaas waa iska caadi oo dad caadi ah oo normala booliskii waa macnaha waa dadka minorka ah. Haddii middle prison loo gudbiyo, asaga laftiisa prisonka laftiisa isdhaama, laakiin high prison haddii la geeyo waa prisonka dadka dilay forever. Macnaha waxaa la isku dad qofkaan la ogeyn xilligu soo baxayo iyo dadka la xukumay iyo kuwa khariban iyo kuwa iskufsada iyo kuwa isbooba baa la geeyaa, ma garatay? Waana rotation baa lagu sameeyaa. Qofka marka loo maleeyo inuu la qabsaday prisonkaas waa laga bedelaa, ma garat? Oo friends iyo wax ku yeesha waxaa la geenayaa meel lagu feedhayo cusub oo haddana lagu qabjabinayo nag out.
Haye.
Marka haddii qoladan laakiin sharciyada hadda oo la xirxirayo waa federal prison, I know, oo federaalka xidhay. Meesha la geynayana waa prison. Prisonka marka yes, dadka lacag bay ku joogaan. Macnaha qof in lacag loo tuuro wuxuu kaga badbaadayaa cuntada xun ee la siinayo. Cunto fiican buu yuu ku gadan karaa. Waxa weeyaan waxbuu iskaga dabarayaa. Dad friends buu yeelanayaa de qof wax loo soo dirayo, ma garatay?
Iyo sigaar iyo personal use hadduu u baahan ku gadanaya.
Oo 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 difaaca sigaar iyo hadday balwad leeyihiin intaa balwadda way isticmaalaan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka dadkan hadda sharci raadiska
Adana muudgal sheekaa noo socota inaad muudgal isku filan maanta dhan
Sheekaa noo socoto.
dadkan sharci raadiska dadkan sharci raadiska ah ee la qabtay lama booqan karo.
waa sheekaysan. Sheeko muhiima socotee.
Dhegeyso, lama booqan
Waay waay, hal mar sug, hal mar sug. Ay, isku filan hadal ka soo bax muudka, sug hal mar sug ya one minute.
Ah, soco.
Isku filan hadal.
Adeer Daahiro,
Ha.
abtiyo yaantan dhan baa qadkaaga raadinaya.
Maxaa rabta, sheeg.
Abtiyo, hooyo Soomaaliyeed baa ahay, inaa kula xiriiraa rabay.
Maxaa rabta, sheekay waaye.
Abtiyo, nin baa ilmo igu dayacayaa u dhalay.
Intee joogta adiga?
Gaalkacyo.
Okay, halkaas ku jir, dhow kaamara furanaysaa ku jir.
Haye.
Sheekaa noo socotaa, ay sheekada noo wado.
Marka dadkan hadda ay Homeland Security qabanayaan waa dadkan lama booqan karo. Macnaha dadka kale ee prisonada ku jira ama xabsiyada kale ku jira, qofka markii caadi normal uu xidhan yahay ama ha la xukumo ayaan la xukumin, waa la booqan karaa, waa loo tegi karaa.
Lacag baa loo geyn karaa, laakiin dadka sharci darrada hadda loo qabsaday lama booqo, meelay joogaan xataa lama oga. Waa meesha la geeyo markaba waa laga bedelayaa. Lacag ma la siin karaa? I don't know, weli maanan dee kama warqabo. Sharci cusub bay leeyihiin. Waxa weeyaan waa sharci cusub oo madaxtooyada ka soo baxay oo u gaar ah ayaa dadkaas lagu
War adiga fiiri, sharcigaaga maan dhegeyso.
Ha.
Baashaan horta mid aan isla fahano. Niyow, run baan ka wada hadlaynaa mise been? Qabiilku meeshaan waa qurun. Annaga unbaa qabiilka iska jecel mooye oo hidka iska gaaraa mooye. Qabiilka marka batrool la xiro aan u soo gurmanayn oon dhehayni ninkii waa kaa oo aan war ka keenayn oo wax yar u haysta ka dhacaya oo xiriirka u jaraya oon booqanayn. Adeer, TikTok qiyaaliya yaala niyow, run martaa.
Daahiro, Daahir, hadda qisa Daahir ma sheegaysa?
Hal mar Gurceelow, Gurceelow, hal mar Adigu
Maya, fiiri, way ka jirtaa. Ii kaadi
Meeshan
Batrool dhiibaa.
Gurceelow.
waa laysku baartaa, waxaa iska yaalla qiyaali maahane walaalo
Ii kaadi Gure way
Waraa
qabiilku ma galo wallah.
fiiri fiiri Daahir Calasow, Daahir Calasow, way ka jirtaa dadka Soomaaliyeed communityyaasha qabiilism.
waraa Daahir Daahir.
Qof markii la xidhay arrin weyn timaado, odayaal gooni ay leeyihiin, qabiil walba, jifo walba si degdeg ah wax looga qabtaa. Odayaashu way soo wacayaan, lacagtaasaa lagaa rabaa, period. Kuma one thousand dollar baa lagaa rabaa, period.
Marka kan maxaa wax loogu qaban waayo qof booqata iyo guddi maxaa loogu samey waa kan?
Dhegeyso. Sababta ma garan karo wax loogu qaban waayo, laakiin waxaad ogaataa qabiilada degan Maraykanka waxay leeyihiin qaaraan bay la baxaan every month ah ama 12 month la bax, it doesn't matter. Qaaraankaas tolnima lagu bixiyaa, lacagtaas waxaa lagu bixiyaa qofkii dhibaato weyn ku timaado, ama ha la xiro ama maxkamad ha loogu qabanayo ama ha dhinto ha la aasayo, waa khasab weeye. Qaaraan waxaa jira ugooni ah, xataa jifada hoose qaaraan ugooni ah jira oo ay isku maamulaan.
Hadda marka
Marka
Okay, anu daaru anu anu su'aal baan rabaa inaan Batrool weydiiyo.
marka kan iyo Guriceel ma qabiilkaa nacay?
Su'aal baan rabaa inaan Batrool weydiiyo marka.
ya
Su'aal baan ku weydiinaa Batrool.
Ha.
Waxaa tiri xeer baa Maraykan ka jira baa tiri. Ee Gurceelow, maa noo sugtaniyo. Xeer baa tiri Maraykan ka jira, qabiil walba ninkiisa marka laga xiro in ay waxa weye lacag u ururiyaan, inay sanad walba lacag ka bixiyaan, inay ka warqabaan, soo maaha?
Ku soco awow.
Ha.
Garyaqaan isagu muxuu kaga duwan yahay qabiilada kale? Muxuu muuse isba
De waa in la weydiiyo jifadiisii, jifadiisii waa in la weydiiyo.
soo qabiil maaha desba.
De waa in jifadiisii la weydiiyo. Qabiiladu iskuma xidhna.
Anaa kuu horta anaa horta anaa ni
Dhegeyso. Aniga maanta dhegeyso, aniga hadday maanta
Dhar waxaan waa Guriceel oo kale wax qurun.
Horta anaa nii horta waxay misdhegeysan karnaa.
dhibaata igu timaado ii kaadi Horta maya ahay waan ku siinaynaa inaan waan ku siinaynaa.
Annagaa isxaal og awow, annagaa isxaal og mayka awow, maya, anaa isxaal ogna ku sheegaa.
Ma waan
Arrinta hadda Daahir uu ii sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaa xalaa layla wadaagay. Anigu waxaan ahay nin rarka dadkan oo ka dhashay Hawiyaha ama special Habar Gidir, waxyaalaha dhexdeenna badana waa ka naxaa markaa maqan, laakiin odagan gowsaha weyn wuu ku riyaaqaa, ma jecla asagu wuxuu jecel yahay dabka inuu saaro. Xalay arrintaas marka la ii sheegay, laakiin asagoo sariirtuu ku darsaday oo laga boodayo waa gooni. Laakiin anigu waxaan maqlay wiilka isbitaalku meesha uu xabsiga inuu ku xanuunsaday, saddex jeer isbitaal la geeyey, qaybta weliba maskaxda loo ballamiyey, oo wiilkii arrintiisa ay meel dheer marayso, looyar adag loo qabtay, sida ugu dhaqsiyaha badanna in lagu soo deynayo. Warkaas waa rumaysa waaye. Gowsa weynahan haddaa iraa war ninka wuu xanuunsadaa ka warran, inuu isii duubtaa ka baqay. WhatsAppkiisa waa iska ilaaliyaa, taleefonka dhigta xataa waa ka fogeeyaa. Haa Daahir, sida wax waalnaa ula hadlaa, sida u qaylinaa oo kale. Haa Daahir, markaasuu leeyahay kii waalnaa wuu qaylinaya, muud gal. Inaa marka waxaan isir hadalkaas haddaad sheegtid inuu kugu soo laabtaa. Ilaah asagaa ka yeersiiyey. Wallahi ilaa xalaan qarinaya ilaa saaka ilaa maanta waa qarinayo. Caawa hadda oo hal saac ay habeenimo Maraykan u tahay Minnesota, wallaahi afkiisa asaga ilaah ka keena. Wiilka isbitaala laba jeer saddex jeer la geeyey, carha igu diido, qaybta madaxa in loo ballamiyey si lagu badbaadiyo, in maarata lawyer adag loo qabtay, arrintiisuna arrin adag ay tahay. Wallaahi oo bilaa tolaa calooshadii qalbigee maalin aan qofkaan la wadaagin, laakiin Gowsa weyne hadduu sheegay.
Okay, anu su'aal baa qaba marka. Anu daar su'aal ma ku weydiinaa adiga. Su'aal baa ku weydiinaa mudka subax daar. Batolo suu sheegay Soomaali waa qabiil qabiil, qabiilkuna la tacaarafu, waa qaraabaduna way jirtaa. Qofka markay xaalad qabsato inay qabiilku u kacaan, in laisgarab istaago, in looyar loo qabto, in lacag loo ururiyo, in laga warqabo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Okay, garyaqaan isaga maxay reerkiisu u hagranayaan? Sababtu waa maxay? Ile Soomaali waa qabiil qabiile. Hadday reerkiisu hagradaan oo la isugdaa ku dhameeye, hadday reerkiisu hagradaan oo la yiri dhirtu sida isku xigta isku xoqdaa, oo reerku uu ka dhashay Saleebaan ay waxa weye iyagu ay kaalinta buuxin waayeen, adigu maxaa qabanaysaa?
hawe
Sow nin Hawiye ah Habar Gidira ma tihin, adeerkiisa ma tihid, maa garab istaagto? Soo nin Sacada ma tihid? Sacad Salaam waa isku mide. Ma adigu Daahro garab istaagto? Waxa weeye ninka xabsiga kala soo baxdo. Xamuudka ku jirta ka soo xamuudka soo bax, soo bax. Halow iyo halow iyo halow.
Arrintaa de arrintaa wuu ka gaabsaday waan nin wax bartay ma dhegeyso.
Ma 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 gaabsanayo, ma gaabsanayo.
Maya, wuu kaaga jawaabi doonaa ka soo baxee.
War adiga qol war adiga qolka in nagala tuura ma rabtaa?
Yo ukaadi de Gure Ceelow, de aanu hadalle. Habtii ukaadi de awow, dhegeyso. Waxaa jira Laga yaabo in qabiilku uu ku adkaado, dhegeyso, oo Soomaali oo dhan ay gacanta saarto. Waxaa laga yaabaa qofka qabiilkiisii intayna gacanba u qaadin, qof la yaqaano oo dhalinyaro Soomaaliyeed ka ay publica geyso, deetana Soomaalinimo in loogu gurmado shaksiga way dhacdaa. Laakiin mar walba haddana waxaa jira jifo kasta. Hadda Daaroodka waxaa laga yaabaa inay wax wadaagi karaan oo wax weyn uu yimid daaroodnimo ahaan in lagu bixiyo, inkastoo inay inta badan dhicin. Laakiin haddana Daaroodka wuu sii kala baxaa, jifooyin hoose ayaa gooni waxooda u haysta oo qof markii ay tahli kari waayaan jifada ku xigtay u gudbiyaan oo dhaan war nala wax nagala qabtaa. Dhegeyso, way jirtaa qaaraanka noocaasa in la isla wadaago, tolnimada noocaasa in la isla wadaago, wax Soomaalinimo wax laysku caawiyo, laisku garab istaagaana waa jiraa oo Taasna waa number yar wey.
Okay. Basrow, adigu Madaxweyne, su'aal ma ku weydiiyaa? Soo Maraykan ma joogtid?
Ah.
Haddii ninkan reerkiisu waxba u qaban waayeen, soo nin Soomaaliya maaha?
De Soomaalida sooti wax u qaban weyday halkan lala ordaye magaciisa iyo sawiradiisa la watay bixiyaay hala soo daayoy away where is the Somali people?
Soomaaliduna Maxaa Soomaalidu maa loo mudahara maa loo mudaharaado?
Marka de waa yahay been bay sheegayeen soo ma
Way isaga way loogu mudaharaadi lahayaa batrool, way loogu mudaharaadi lahayaa, xabsiga loo booqan waayey.
De keligii ma xidhno walaale, 10 boqolaal wiil iyo gabdhaa la xidhay oo isaga la mid ah, waxa gooni isaga ku ah innaga unbaa naqaana isaga oo baraha bulshada buu joogay, intaasoo ruux baa xidhan, ma garatay?
Soomaalidu Way ogahay intaasoo Intaasoo ruux baa xiran batroolow, laakiin aqoontu qof anigu hadda adigu waa ku aqaanaa, soo maaha?
Waxuu kaga duwan yahay kuwaa ma jiro. Dee innaga unbaa naqaane fiiri, innaga unbaa naqaane.
Aniga qofka tooshan fiiri dhegeyso dee Madaxweyne dhegeyso, qofka 15 sano hortay xiraa anoo aan aqoon iyo maanta adoo lagu xiray, mar walba waxa aniga waxa igubaya adoo aan ku aqaanay maanta, ma fahanti? Kaa 15-ka sano xiraa isaga maba aqaaninba, magaca Soomaali buu yahay oo ila wadaagaa, isagana in la caawiyo waa muhiim, laakiin aqoontu soo lama oran geeridu aqoon bay kugu dishaa.
War kuwa lala xidhay kuwa lala xidhay oo isku xilli la xidhay baa, dhegeyso, macnaha xaaladdan yantayna inagu isku naqaano ee hebelta isku hayna ma aha. Dee ummadda Soomaaliyeed ee communitiyada ee ka shaqeeyaay waa dad ay dadku u siman yihiin. Intaasoo ruux baa la xidhayaa ama la yaqaano. Haddaan inagu naqaano, de inagu maxaa wax ugu qaban weynay? Innagaa naqaanay communitygu.
No, aniga fiiri, anigu batrool mid baa aaminsanahay, ilaah baa horta jecel, soo maha? No, ninkan saaxiib waa la hagraday, ma fahanti? Caawa in la dhaho wuu waashay, sariir buu ka soo dhacay.
Daagrash
No, waa la hagraday, runtaa fiican saaxiib, ninkan waxbaa loo qaban karay reerkiisu.
Maya, fiiri, qofka markii wax laga qaban karaa la hagraday, dhegeyso, qofka markii arrintiisa wax dhegeysa dee, war Maraykanku sharci buu soo dejiyey ah qofkaan haysanin documenti waddankana dembi ku soo galay, dembina waddanka.
Dee waxbaa laga qaban karay, waxbaa laga qaban karay.
Fiiri, dad waxaa jira aan la taabanaynin oon weli la taabanin oo ah waddanka dembi way ku soo galeen, laakiin dembi kamay dhexdiisa kamay gelin. Dembiga maxaa noqon kara?
Okay, taa sharciga waa isla fahanay.
Tigidh baa xataa noqon kara, adoo baabuur watay tigidh lagu siiyo waa already laba dembi baad wadataa.
Hal sikiin may siin kartaa? Arrin baa rabaa inaa oo arrin baa rabaa inaa caddeeye. Fiiri Batrolow, hal sikiin sii, arrin baa rabaa inaa caddeeye.
Kii
Fiiri, wixii regularka, okay, wixii sharciga Maraykanka, sharciga Maraykanka wixii u degsan waa meeshiisa oo dee waa wax sharciga qoran weeye. Laakiin ninkan sababta lagu hagrado muxuu sheegaa? Fiiri, hadda Daahir wuxuu dhahay ninkan xabsiga laguma booqan, lacagtii lagama bixin, macnaha farxad loogama samayn. Qofka waa loo tagaa, daaqadaa laga fiiriyaa, macnaha gacanta hay hay, hello hello, how you doing, see tahay.
Lama booqan karo dadka isaga la midka ah lama booqan.
Dhegeyso haddaa ku dhamayo hadde nio batro waxba dhegeysan maysid. Madaxweyne, maxaa dhacay? Geesha batqa horta aan dhamayo kaaga baxo muddo.
Dee ma inaad inaan ku fahansiiyaan rabay dee. Ha ku soco.
Anigu waa fahansanahay, waayo waxaa fahansanahay ninkan waxaa laga raacay inaan lasoo booqan. Qofku inuu istareeso, inuu waasho, inuu sariir ka soo dhaco, inuu isku buuqo, maxaa keena? De waxa keena farxad la'aan wey.
That is waa isaga iyo damiirkiisa iyo adkaysi la'aantiisa.
Damiirku waa maxay?
Dhegeyso, war dhegeyso dee, rag baa la xidhane, xabsiga ugu jira rag baa ku xidhan oo miyir qaba.
War madow buu la xiran yahay, madow madow.
Dee madowgu soo miyir qabaan, soo rag ma aha?
De Madow iyo qalbi male de isagu waa Soomaali, waa ka qalbi jilicsan yahay.
Maxaa khaldan? Kuwa kuwa for life lagu xukumay noloshoodiiba aan ka soo baxayn.
Isagu waa ka qalbi jilicsan yahay, isagu waa Soomaali, isagu waa Soomaali, madow qalbi male. Madow waa isdhaaf. Cabaar kor wuxuu lahaa xalay baa laysoo wacay, inuu sariir ka dhacay baa la ii sheegay, inuu istareysay baa la ii sheegay, inuu isdili rabaa la ii sheegay. Bisna hadda wuxuu leeyahay waxa weeye waxa xagee baa laga keenay?
Daahir Calasowna waa kala baqay inaan u sheego. Dhegeyso.
Inaa u sheego waa kala baqay Daahir Cali inuu duwaa ka baqay.
Ha.
Marka adigu ma annaga caqligeena ku ciyaaraysaa? Gurceelow, Gurceelow, annaga inaanu kaa dambayno kaa horena oo moogta horta ma wax harta anigu akhrinaysaa? Arrintan fal baa ku leedahay, lugna waa kula jirtaa.
Hadda maya ninka wareysta, fiiri, aniga ha igu soo boodinine, ninka wareysta odaga meesha iska leh.
Adaanu ku waraysan adaanu maxaad ku waraysan isaga? Adaanu ku waraysanaynaa adiga Adiga you.
Adaanu ku wareysan. Hadda wallahi batro caadi waa adaanu ku wareysanaynaa, diyaar u tahay? Noo sheeg waxaad maqashay.
La calaa geeli kujaar nimankaan ninkaa ogaadeen, ninkaa majeerteen, anigii ugu soo laabteenba. Odagaan qolkiisa aan martida ku nahay oo iska leh aan dhegaysana, ilma adeerayaal. Waxaan u dhegaysanaya aniga xalay xogta la ii sheegay markaan maqlay.
Aduu xogta laguu soo sheegay maxaa Daahir Calasow ugala baqday?
Taa noo nooga jawaab.
Waxaan ugala baqay Daahir maalindhooda wuxuu ugu yidhi, mataqaan Guraceelow, marka ila hadashid codaan maalindhood, marka ila hadashid subaxi alisay 8 o'clock codaan kaa duubay difaaca ah maalintaas gada hadeer haddii qof agteeda lagu bareynaya xataa uma.
Guraceel wallahi waa nin badanaa. Guraceel nin badanaa.
Wallahi maya, wallahi horta beenaa umalaysaa. Wallahi Badroolo, waxaa kaa qarsha Allah igu cadaabo. Nin awowgiyaa tahay misnaan ogaadeen ah, runtaa kuu sheegayaa. Aniga xalay sariirtan laga boodaya la iima sheegin, laakiin wiilka inuu isbitaalka ku xanuunsaday, baalkii xabsiga oo saddex jeer isbitaalka la geeyey, oo nin looyar adag loo qabtay, oo ninkaa la yidhi maskaxiyan fiid uma aha. Wallaahi bilaa tolaa qofa ergaas ii sheegay.
Ama waa laga yaabaa, fiiri, waa laga yaabaa haddii la yidhaa
Laakiin Daahir wuxuu ku darsaday, Daahir wuxuu ku darsaday sariiruu ka booday. Ereygaa sariir booditaanka saa ku darsaday.
anaa si anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay Gurceelow, qofka markii la arka xaaladiisa inay adag tahay hadda, usually inta badan waxaad ogaataa qof caddaani markii uu wax toogto, xabad qof uu ku dhufto oo qofkii dhinto ama ha dhaawacmo, ee Maraykanka intiisa badan waxaa loo register gareeyaa, lagula cararaa, lawyer loogu qabtaa. Mentally ill buu qabaa qof, maskixiyan normal uma aha. Qofkii oo normal ah baa waxaa la samaynayaa, dhakhtarkiibaa waa looga soo samaynayaa ninkan inuusan maskaxdiisu caadi ahayn, qofkii oo caadi ah. Marka haddii nidaamkaas waxa lagu soo daayo oo lawyerku ku soo saaro, waa wax fiican weeyaan.
Niyo waa maskax niyo waa maskax badanta.
Macnaheedu waa
Aniga qofka saas yiri waxaan ku idhi haddii wiilka walaalkeena xanuun iyo maskaxda inuu isla hadla lagu soo daayo, waddanka inuu ka shaqaystaa uu rabaahe, see u noqonaysaa? Qofkii aan jawaab ku celiyey markaasuu yiri markuu maya markuu macnaha su-aashaas Su-aashaas banaanka maxay ku timid aan ku idhi waa su-aal lagu wax lagu badbaadinayo.
Maya, waa link, waa link linkiga link ka jira weeyaan, anaa kuu sheegayaba.
Hadda qofka haddii hal mar systemka la geliyo, qofka macnaha wuu isla hadlay, ina adeer systemkii lagama bixinayo. Siduu qofka waddanka uga shaqeynaya siduu qofkii macquul u noqonaya, fiid u noqonaya? Maxaa la yidhi waa wax lagu badbaadin.
May way shaqeeyaan iyagoo yellow card watay wada shaqeeyaan, dhegeyso. Oo lacag dowladdana lacag ay ku bixiso in macnaha qofkaasi uu mentally ill yahay.
Marka warkii waa ii cuntami waayey, waa iskala aamusay.
Ayay wada shaqeeyaan haddana.
Anigu laba jeer aan iri ninkii waa la soo daayey, labada jeerna la soo daayay ninka irina waxay ahayd maalintaas ruuxayga hameenkii dhafarmi ah, Saturday Sunday aan ka dhigay, ma fahanti? Labadaas maalmoodna waa lagula qabsaday. Waxaa la yidhi niyo midkan waaba mid waalanba. Sheekadii marka saas ahayd oo islaamo badan iiga soo duceeyeen, ilaa Gaalkacyo, ilaa Dhuusamareeb, ilaa Cadaado, ilaa Gulan, meel kasta laiga soo dacweey oo la yidhi niyo ninkan adigu mafiyuusa ka raadinaysaa, waa iska gaabsaday. Xalay ereyga markii la ii sheegay qof Habar Gidira oo social media isla isticmaalno, wallahi waa kala xishooday. Wiilkii wuu xanuunsan, saddex jeer ah isbitaal la geeyey markii lagu yidhi oo xogaa madaxii ninkii waa marsa dowladdana waxaa lagu yidhi ninkan ballamahu lahaa muxuu u miisgareeyey saas alingeeda waa macnaha uu u miisgareeyey camal wixii ma lagu soo
Okay, anigu okay Batrolow, anigu su-aal baan weydiinaya dadkiina Maraykan jooga.
Maadan arag miya? Maadan arag miya?
Maraykan kole waa iga taqaanaa daanu Maraykan ma joogo, laakiin waxaan weydiinaya dadkina Maraykan jooga, xabsiga qofka waa la ogol yahay soo maha in lagu booqdo? Intee jeer baase la ogol yahay mise tii hadda la ogol yahay?
Xabsiyada xabsiyada Qaar, xabsiyada qaarkood Waxay ku xidhan tahay judgmentiga qofka macnaha, laakiin dadkan laga qabanaya waa ka duwan yihiin dadkii hore loo xidhi jiray, totally waa ka duwan yihiin, sababtoo ah lama ogola in la booqdo Meesha joogaanna xataa lama ogaan karo.
Familkiisa loo ogolyahay bis. Misena u sheeg familkiisaa booqan kara.
Haddii la ogaado lawyer baa ogaan kara. Lawyerkana waa sidaan maqlay, anigu ma booqanin, macnaha ma raadinin dadkan hadda cusub, laakiin dadkii hore qofka markii la xukumo waa la booqan karaa. Dhegeyso, markii la xukumo
Aniga mid makuu sheegaa?
Inta ka horeysana waxaa laga warqabi karaa meesha uu joogo oo ma qarsoona.
Familkiisa aniga Aniga waxaan maqlay familkiisa oo asaga oo hadda ilma adeeradiisa iyo familkiisa ayaaba mar dhifa booqan kara. Dad kalaa laga hadlaya hadda nimankan hadda oo
Maya, waa inaad related tahay. Xabsiyada qaarkood waa inaad qofka related tihiin. Last namekiisa iyo last namekaaga waa inay islahaadaan. Iskama booqan kartid meelaha qaarkood, ma garat?
Laakiin Madroole madaxweyne, macquul maaha qof xiran lama booqan karo, ma garata? It doesn't matter wuxuu yahay.
Maya, waa macquul annaga waa prison. Hadduu qofku u gudbo, relationshipka idinka dhexeeya waa inaad caddaysaa.
Macnaha booqashadan ka hadlaya, booqashada.
Waa warqad baad warqad baad buuxinaysaa. Warqad baad buuxinaysaa. Qolada federaalka ah waa inay ku og yihiin inaad booqanayso, xilligaad booqanayso, sababtaad u booqanayso, iigaadi iyo waxa idinka dhexeeya dhalashada, waxa idinka dhexeeya, ma friends, ma ilmaadeer, miyaad wada dhalateen, ma walaalkaaba, ma familiba, waa inaad caddaysaa.
Awow awow, hal kal awow, hal kalmad awow.
Fiiri, xataa hadalka aad kula hadlayso markii aad soo hor fadhiisataan, isma soo hor caadi isuma soo hor fadhiisan kartaan meelaha qaarkood. Waxaa idin dhexaynayaa
Muraayad.
Waa sax, qofka xiran xataa permission waa la weydiinayaa.
taleefon baa dhegta ku qabsanaysaa. Haa.
Waxaad ku hadlaysaan xataa waa in waa la ogaanayaa because waa recording wey.
Laakiin familkan ka hadlaya macnaha waa la booqan karaa qof.
Waxaa la diidan yahay inaad waxyaalo sir ah ama uu asaga kuu sheega ama aad ugu sheegto ama aad u gudbiso. Fiiri, adigan u tegayaay, miyaad dilaysaa, miyaad noolaynaysaa, war looma hayo. Waxa lagu caddaynayaa, warqad baad buuxinaysaa, waxaa lagu samaynayaa background check inaad qof caadi ah tahay, inaadan dhib qabin, aadan dembi gelin, hore u gelin. Markaa kabacdi baa laguu fasaxaya, ballan baa laguu qabanayaa.
Awow. Awow, awow, hal midaan kuu sheegay, awow.
Ma garanaysaa?
Isbitaalka hadda haddii cunug kugu dhashay, awow, qofka u socota last namekiisa ama first namekiisa lagu weydiinaya iyo roomka ku jiro.